Markii marka laguu sheegay wiilashii aad markaasi mas-uulka u ahayd ee aad gacanta ku haysay waa la toogtay, bal dareenkaadu siduu noqday, ninka yaraa Sheekha Buurtow?
Wallahi dareenkeygu aad buu wuxuu yahay, Ilaahay baa, laakiin walahu ma actaa walahu ma akhad, Ilaahay baa kuna siiya kuna kaana qaata. Aniga adduunka qofkaan ugu jeclaa adduunka oo hooyaday ahayd baa ku dhex dhimatay, yaa dhimatay intaan xidhnaa halkaa aan ku xidhnaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Waagaa noolaana waxaa ka fikiri jiray, hooyada hadday dhimato maad noolaan Sheekha Buurtow, mise waad isdili, mise waa sidee baa is odhan jiray. Laakiin Ilaahay baa mahadda iskale, anoo xorriyad haysan bay xitaa iga dhimatay hooday. Wallaahi wiilashan maanta la dilay wax dhaafsiisan dadka meesha ay ku jiraan ay sameeyeen anu ma garanayo. Warqadahooga waanu akhrinay maxkamadda juziya, maadaama wiilkii Soomaali ee lasoo xukumo ama maxkamad tagaba warqadda lasoo siiyo uu ii keeni jiray. Sheekha Buurtoono maskiidka fadhiya akhri oran jiray, anu akhrin jiray. Waxay igu xukumeen dil, wiilashan ay ku xukuman yihiin oo qatal tacziir, maxkamadda juziya gobolka Najraan. Tii korona way igu raacday lay dilo. 2 sanaan dil ku xukunaa aniga wiil yaroo Warsangeliya isku qadiyad ahayn oo Cabdirasaaq la dhaho isagana. Ilaahay macbuudkiisa waan iska bas, haddaad dhimanaysid adiga oo salaad tukanayo Ilaahay ka cabsanay dhimo baan meeshaan iska cibaadaysan jirnay. Adi taliyaashii baa yimiday, anay ila soo baxeen, maadaama aniga laiga weydiin jiray ciyaalkaas Soomaalidu tiradooduna waxay ahayd saad ii weydiisay waagaas waxay ahaayeen 100 iyay ku dhawaayeen, 2 iyo 3 baa dheeraa 100-ka ama haddaysan dhinayn.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa warar naxdin leh ayaa waxay sheegayaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku xirneed dalka Sacuudi Carabiya in qaarkood la toogtay saaka oo tiirka la geeye la dilay. Waxaa qadka ku jira nin lagu magacaabo Cabdiqaadir oo
Cabdifataax.
Waxaa qadka ku jira nin lagu magacaabo Cabdifataax, dadkuna ay u yaqaanaan Sheekha Buurta. Wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii ku xirneed dalka Sacuudi Carabiya dhowr sano. Weliba wiilasha la toogtay ayay qol iskula xirnaayeen, si qaasa ayuu u yaqaanaa. Isagaa nooga sheekay doona ee qaabka loo toogtay, qaabka loo qabtay iyo qaabkay u xirnaayeenba. Waan ku soo dhaweynaya Cabdifataax oo marka hore oo yacni ka mid ahaa dadkaas kasoo badbaaday dadkii lagu xiray dalka Sacuudi Carabiya. Soo dhawow.
Waan dhowahay Suldaanka TV.
Waayahay, bal waxaad nooga warbixisaa, waxaad noo sheegtay in la toogtay wiilashii ku xirnaa xabsiga ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, dadkii kasoo badbaada ayaad qayb ka tahay. Bal marka hore intaan taariikhda dambe aadin, qaabka loo toogtay iyo xilliga la toogtay bal iyo tirada dhimashada nala wadaag.
Horta wallaahi waa arrin qiiro aniga igu beertay shalay markii aan maqlay arrintooda iyo warkooda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Naf walba waa dhimani. Nimankaas walaalahay adduunka aan ku walaalownay intii aan wada joognay, waxaa shalay soo gaadhay war maqribkii markii fooda lagu hayay oo laygala soo hadlay Sacuudi Carabiya, laba wiil oo Soomaali ah ina mataqaanaa ay laga saaray cambarkii ama meeshii aanu ku xidhnayn af Soomaali ahaan ay ku xidhnaayeen, in laga saaray casartii iyaga labadaa wiil iyo laba wiil oo kale. Wiilla Kofi baa la dhahaa oo waa Soomaali, waa wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, ninna waa wiil Oromo ah iyaa la saaray. Labada wiilna laba wiil oo isku qadiyad ah ama isku arrina bay ahaayeen oo la wada qabtay. Labadaba Cabdiqaadira la odhan jiray. Mid waxaa la odhan jiray magaciisa Cabdiqaadir Ibrahim Cali, midna waxaa la odhan jiray, kalena waxaa la odhan jiray Cabdiqaadir Maxamuud Cali Absuga baa la odhan jiray isagana. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Shalay toole saakana war kale ay yimid. Markaa shalay baa la igu dhahay guriga cambarkii baa laga saaray, waxaa loo qaaday zinzana meel la dhaho ama qol ciqaabeed oo lagu sii sugsiinayo, yacni ilaa intuu waagu ka baryayo berri toole. Marka wiilkii soo hadlay baa dhahay, markaas dowladda waxaan u weydiinay, nimanka haddaad qaadaysaan mar ha isdaahiriyaan, timaha waxa iskaga jiraan bahal afka Carabiga lagu dhaho muziil shacar ama bahashii suulinaysay timaha ha la siiyo. Markaa way naga yeeshay dowladdu bay dhaheen oo way siiyeen. Marka labadaa wiil sidaa ku ogow, Sheekha Buurtow, ciyaalkaagii aad meesha horjoogaha ka ahayd labadaa wiil maanta iyaa nagala saaray. Markaasaan dhahay, ma berri baa markaa loo saaray?
Mise waad ogtiin? Marka labadii wiil ee kale inay baqin awgeedunbaa loo saaray mooyaane, waa la soo celiyey. Yani mooraalkaa loogu dhisaayey meel camaliyaadka ama meesha looga shuureeyo jeelka. Markii la geeyey labada wiil, katiinad lagu dhuftay, labadii kale waa la iska celiyey, yarkii Kofi la odhanayey iyo yarkii Oromo. Marka labadii wiil ee Cabdiqaadir Reexamar, mid Cabdiqaadir Abgaalow baan odhan jirnay, midna Cabdiqaadir Yariisow, laba wiil oo fiifiican been, xufaad alqur'aan, salaada taraawiix la tujin jiray aad iyo aad. Anu meesha horjoogan ka ahaa 6 sanaba, aniga mataqaana ra'iisul cambar u ahaa, imaamulmasjidna u ahaa, khatiibulmasjid. Laba fiican oo laba wiil oo wanaagsan bay ahayn. Saaka war kale ayaa hurdada laygaga kiciyey. Saaka nimankii jeelka isoo wacay, Sheekha Buurtow, Cabdifataax Siisio, waxay dhaheen Allaha u naxariisto, hadday horteenna la mariyey iyagoo indhaha ka xidhan, iyaga oo la wado, askartiina wado oo ay leeyihiin dardaarma.
Waayahay, marka tirada la toogtay oo dadka hadda la dilay oo toogashada lagu fuliyey imisay gaarayaan marka la isku wada geeyo dhammaan?
Horta toogasho maaha meeshu, waxay nimanka ku dilaan qatil tacziir wax la yidhaahdo, dil ciqaabaysan. Horta waa seef, toogasho maaha, daldalaadna maaha, wuxuugu waa seef. Seeftana laba kala ah, mid waa qatal unba iska odhan, midna waa qatal tacziir, waa dil seefeed oo laguu silcinayo, marna keliyaha lagaa daloolinayo, marna dhinac lagaa daloolinayo, kabacdina qoorta lagaa jarayo, waa tacziir. Saas marka ay noo fasireen dadkii meesha aan kula jirnay Carabta ee qatal garanaya, tacziirtani maxay ahayd noo sheega ayayna dheheen nimankii Carabta Sacuudiyaanka iyo Yamantii nugula jirtay, waa sidaas iyayna dheheen. Marka waxaa lagu fuliyey laba wiil oo idin kala sheegay oo magacooga Cabdiqaadir Ibraahim Cali mid la dhaho, Allah u naxariisto, maanta waa naga hooseeya, ninkii mataqaana yaqaana magaciisa o dhan oo iska saamax una ducee. Ka kalena waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamuud Cali Absuge Yariisow, Allah u naxariista isagana. Laba wiil oo beesha Abgaal ka soo jeeda, reer Muqdishood asala bay ahaayeen, aadna Yaban aan u wada joognay. Ilah u naxariisto.
Waayahay, Ilaah u naxariista ayaan leenahay. Bal dib haddaan ku celiyo, waxaa ii sheegtay in raggan adigu aad horjoogo u ahayd aba aad yacni u ahayd dadkii maamulka heestay goobtan, laakiin xabsiga kula jiray, laakiin adiga wax lagaa weydii jiray. Bal marka hore waxaad noo sheegtaa tirada guud eed gacanta ku haysay Soomaalidu intay ahaayeen.
Saaxiib, anigu horta suldaanka saaxiib, nimanka Soomaali bay ahaayeen, anigu waan u doodi jiray. Oromo iyo Etoobiya bay la xidhnaan jireen, anna waa la iman jiray. Markii aan imide Soomaalidu way qaybsanaayeen, tobanba meel bay ku jirtay. Oromo iyo Yeman iyo Etoobiyaan iyo Xabashi iyo Tigree lala xidhi jiray. Waan u dooday anigu intaan karaayey. Niman badan oo gacan igu siinay way jiraan. Marar badan ay Oromadu meesha nagu soo weerartay, yani maadaama badnihi ay naga badnaayeen, anaguna dee aan dagaalanaa jiray. Go'aan baan qaatay, ila qaata baan dhahay, way ila qaateen Soomaalidii, maasha Allah. Annagu waxaan nahay Soomaali, dadkan dagaal baanu nahay, intaa oo sano gooni baanu rabnaa baan idhi, haddii kale na gogooyo oo na dila, meeshanaad naga soo saarteen ku noqon mayno. Habeen bay isku mataqaana ku yar iskugu tegeen. Marka annaguna waan dagaalanay. Iyagu marka waxay ahaayeen tira ahaan 170, anaguna 50 baan ahayn. 50-keennii baa dabada u qabanay dhengad, guryahaan ku kala xaraynay.
Waa gartay.
Marka guryahaan ku kala xaraynay, adi taliyayaashii baa yimiday, anay ila soo baxeen, maadaama aniga laiga weydiin jiray ciyaalka Soomaalidu tiradooduna waxay ahayd saad ii weydiisay. Waagaas waxay ahaayeen 100 iyay ku dhawaayeen, laba iyo saddex baa dheeraa 100-ka ama haddaysan dhinayn. Kabacdi way soo bateen, 70 meeyaa yimiday. Marka anagii inta ahayd baa nala qaaday, meel baa laigeeyey, waa layla dardaarmay: Cabdifatax Siisi, adaa ka mas-uula dadkaas, niman ajaanib oo masaakiin oo Asian aan idiin geynina, yaan taaban, yaana dil. Waa ayabaan dhahay, waa Hindi iyo Pakistan iyo waxay dhaheen iyo Pakistan iyo niman Asian aan idiin geynina, Masaari iyo Suudaan, Afrikaan isku jira, waa dad yar yar, qayb waxaa ka joogta toban toban, ha isku taabanina. Dadkaygii baan la hadlay, masaajid meeshu lahayd baan ku shiriyey. Waya yahay bay dhaheen, way la qaateen. Ciddii xataa idin soo doonata annagoo dili karna oo kaban adag kana badan, iska dhaafa baan odhan jiray, hadday xitaa idinku xaaraan. Haye bay dhaheen, Soomaalidu waa dadka ugu gobsan, kaalinta koobaadna waanu qaadanay. Dowladda Sacuudigu markay aniga ii timaaday, markii la tartansiinayay jinsiyooyinka meesha ku jira, akhlaaqda iyo aadaabta iyo hanti dhowrka dowladda, annagu maanu jejebin jirin hantida dowladda, dagaal sokeeyana maanu lahaynoo waanu isjeclayn Soomaali oo dhan, Soomaali ahaan baan isku jeclayn. Marka waxay ahaayeen dhammaantood 106 iyo waxaan ahayn 95 baanu ahayn meelahaas.
Waayahay, Shiiqa Buurtow, haddaan ku weydiiyo, dadka hadda xabsiga ka soo badbaada ayaad ku jirtaa adigu, imisaad moogtaa xabsiga?
Waxaan anigu magaalada Muqdisho ka soo degay, khaasatan aniga 2019-kii baa lay qabtay. Tuhmada waxaa laygu qabtay hub oo diidanaa. Waxay igu xukumeen dil Wiilashan ay ku xukuman yihiin oo qatal tacziir maxkamadda juziye gobolka Najraan. Tii korona waa igu raacday lay dilo. 2 sanaan dil ku xukunaa aniga wiil yaroo Warsangeliya isku qadiyad ahayn oo Cabdirasaaq la dhaho isagana. Ilaahay macbuudkiisa waan iska bas haddaad imanaysid adiga oo salaad tukanayo Ilaahay ka cabsanay dhimo baan meeshaan iska cibaadaysan jirnay. 2 sano markaan ku xukunay dilkii, Ilaahay baa faraj inoo keenay, waa nagala bedelay. 17 sanana loo dhiibay. Maad ku qanacsantihiin baa la dhahay. Haa, waan rabnaa haddaanu noolaanay baan nidhi oo waan sii noolaalayno ama jeel aan ku jirno ama meeshaan doona aan joogno. Kabacdi saasay aniga horta arrintaydu ahayd. Waxaan kasoo degay Xamar, magaalada Xamar, 2024-kii bishii sagaalaad 3-deedii baan kasoo degay meelahaas aniga oo.
Marka cafiskan lagu fidiyey, yacni qaab nuucee ayuu u dhacay? Bal nala wadaag.
Anu horta cafiska xifdi qur'aanna waa layga dhegaystay. Nimankan qofkii xukuman ee taxfiidka qur'aanka laga dhegeysto, haddii 30-ka jis laga dhegeysto nus buu ka qaadaa. Haddii maanta 10 sanaad ku xukuman tahay, 30-ka jis lagaa dhegeysto, 5 sano kaa qaadayaa. Sayna dheheen. Aniga dhowr jis baa layga dhegeystay. Intuu iga qaaday way ii sheegeen. Cafi boqorka Sacuudiga, Ilaahay baa boqora subxaana watacaala iyo idin cafiyo. Warqaday noo keeneen, magacyo ii keeneen. Magacyada waa kuwa Cabdifataax oo bay dheheen dadkaagii Soomaali intaasaa la cafiyey. Anuma ku jiraa baan dhahay. Haa, waad ku jirtaa, magacaaga ka fiirso, adigaa yaqaana magacaaga qadiyadda kugu qoran. Marka waan ku jiraa. Ciyaalkii baa dhahay sheekha buurta keen bal warqadan lagu keenay noo akhri. Waan u akhriyey inta hebel ee la cafiyey. Waxaana ku qornayd dalkan dib oo dambe uguma soo noqon kartaan, waxaan xaj iyo cimro aan ka ahay.
Waayahay, xilligaas marka goorma ahayd laysoo daynayo?
Waxay ahayd 2024-kii bishii sagaalaad bay ahayd.
Waayahay, tirada marka markii hore xabsiga aad ku jirteen oo Soomaalida waa nala wadaagtay, bal waxaad noo sheegtaa ee Soomaalida aad ka soo tagtay iyo tirada la soo daayay imise ahayd?
Wallahi horta Soomaalida anu aad baan ugu welwelsanaa markii laiga soo daynayey. Maan farxin. Ninkii 34 baan hal subaxa aan ku soo baxnay. Ninkii ugu dambeeyey ee Soomaalida laga soo jiiday, askartu ka soo jiidi kari weydaan ahayd. Markhaatina way ka ahayn Soomaalida ila socotay. Anoo u welwelsan, anoo waan farxi waayey, maadaama adduunka farxaddeeda kooliyaata een sugayo waa mar inaan ka baxay meeshaas. Albaabkana waxaaba ku qoranba laba kelmadood oo af Carabiya: addukhuul mafquud waalkhuruuj mawluud. Ka gala meeshan waa ku la waayey, ka ka baxana waa ku soo dhashay mar labaad. Wax weg marka aniga oo sidaa u faraxsan waan farxi kari waayey, maadaama ciyaalkii aan ka tegaayo walaalahay cadowna waan ka celin jiray oo niman Carab iyo waxaana la xidhnaan jirtay Carab oo Yaban mindiyo meesha ku samaysata, niman Tigre waxbaana la xidhnaan jiray. Way iga yar cabsan jireen maadaama aan dowladda isnaqaano. Ninkii Soomaali la hadlaba anigu dowladda aan u sheegayo ama iga bedeli aan oran jiray, ninkan fooda igu wadaa. Aad baan ugu welwelsanaa wallahi subaxda aan ka soo baxay.
Waayahay, marka yacni dembiyada ay ku eedeeyeen dadkan Soomaalida ah miyaa kala cuslaa oo ma sidaas ayaa lagu sii daynaya siday dembiyadu kala culus yihiin? Wiilashan la dila maxay ku eedeeyeen iyagu hadda oo dembiya?
Wallahi wiilashan maanta la dilay wax dhaafsiisan dadka meesha ay ku jiraan ay sameeyeen anu ma garanayo. Warqadahooga waanu akhrinay. Maxkamadda juziya, maadaama wiilkii Soomaali ee lasoo xukumo ama maxkamad tagaba warqadda lasoo siiyo uu ii keeni jiray sheekha buurtoono maskiidka fadhiya akhri oran jiray, anu akhrin jiray, yani inuu gaadan yahay iyo inuu wuxuu sameey la saarayo. Marka wiilashaas tuhmada mukhadaraadka ee 34-ka ay la socotay intooda ugu badan ay kamid ahaayeen iyaa mataqaanaa wiilkaas unbay galeen, wax kaloo ay galeen male. Tira ahaana qaar baaba ka tira badnaaba inta ugu qoranay meesha la sheegayo. Qaar baa 30meeye iyo 40meeye waday oo soo baxay. Iyagu waxayba wadeenba wax qabanaya meelaha gaadhayaan malayna.
Waa gartay. Marka Soomaali kale ah ayaa hadda xabsiyadii ku jirta aada uga soo tagteen ee wiilasha laga toogtay. Filashada iyo rajada kuwaasi maxay tahay?
Qaar horta way rajo dhigeen. Sida hadda markii aan ka soo baxnay nidaam cusub oo naga dambeeyo la sameeyey, awal keenna maxkuumka iyo keenna mawquufka iyo keenna qisaaska waan isku wada jirnay oo meel baan dugsi ku ahayn oon wada joogi jirnay. Hadda si xun baysaa la sameeyey, wixii dilka ku xukunnaa oo dhan meel baa laiskugu geeyey. Awal Sacuudiga, ninka Yamaniga, ninka Sacuudiyaanka, wixii dil ku xukuman dadka unbuu lamid aha oo la dhex joog jiray. Hadda qaar way rajo beeleen baan odhan karnaa oo ciyaalka la dilaayo dhowr iyo afartanka ah Soomaalida ah way rajo beeleen. Qaarkii kalena rajo fiican bay sugayaan oo marka aad dee Ilaahay faraj idinkeena waad baxaysaan. Horta dil ma sugayaan, waad baxaysaan bay sugayaan kuwan. Laakiin Way dee rajo beeleen baan u malaynaya, Ilaahay inkastoo laga rajo quusan.
Waaya, xilligaad xabsiga ku jirteen marka dowladda dhexe Soomaaliya xagga safaaraday ku leedahay, qunsulkiyaa joogo, yacni wax idiin yimid ma jiraan xilligaas?
Horta anigu laba jeer bay dowladdu ii timiday inta aan Soomaalida walaalahay aan meesha horjoogaha u ahaa. Wallahi dad fiican wey Soomaalidu markay meelaha joogaan. Anugu xaggan waan yaabayba se layskugu hayhaysto. Xagga marka aan joognay qolo qolo maanu aqoonin, gobol gobol maanu aqoonin. Soomaali ahaan sariirta waanu wada seexan jirnay, kii bilaa sariir, kii cusub ee naloo keeno, kii bilaa furaashka waan uga degi jirnay. Soo dhoweynta adiga oo dhowr sane xidhnaa oo markii naftaadiiba isnacay, min Soomaaliya hadduu yimaado sariirta waanu siin jirnay, go'a dharka waan ka bedeli jirnay. Dad isjecel baanu ahayn Soomaali markaan xaggaa ku jirnay.
Waa gartay.
Igu soo celi su-aasha.
Wax dowladda ka socda oo idiin yimid ma jiraan xilligaas dowladda
Aa, way jiraan. Laba goor baan la kulmay. Waa oday baa ii yimiday oo safaaraddiini baa sheekha buurta u timiday ba askartii dhaheen. Saddex wiil oo magacdan ka gaarsiiyey. Marka kolley safaarad waxbayna weydiin, waa inaad magacda u dhiibtid. Ciyaalku marka waxay ku wada xukunaan in yar mooyaane oo meelaha tobaneeyo lagu qiyaasaya ama dhowr iyo toban dil baa lagu wada xukunaa. Anigaygan baa kamid ahaa. Kabacdi warqa intii la ii sheegayay iyaan warqa ka wada gaarsiiyey magacdoodii oon u wada keenay. Markuu sidaa ugu yimidana eeyar baan hoosta uga dhiibay. Wuxuu isagaabay dhahayba hoosta iga dhiib, aniga inaan wax idinka qorqoro meeshan umaankeena waraysun baan u imiday. Waan u dhiibay. Marka uuna weydiiyey gobolkeed ka soo jeedaan, waan u sheegnay. Saddexdii wiile kale gobolkee, maxaa laydinku haystaa, waxaasaa laydinku haystaa. Si yaroo iska daciifu kaa noo waraystay, wuuna iska tegey. Muddo markii 3 sano kale laga joogay ayay niman yimaadeen. Nin aan la xiriiri jiray oo Maxamed Cali la odhan jiray oo gobolkan Casiir ama Khamiis Mashiid la yidhahdo joogi jiray oo qunsul ahaabaa noo yimiday. Yar mataqaanaa uu noo na dhahay oo qaab mas-uuliyeed u labisnaa oo mas-uuli akaabaa noo yimiday. Waxay dhaheen safaaraddii Soomaaliya nahay, sidee laydinku hayaa caafimaadkiiniyo waxaasayna weydiiyeen. Waad maqashaa baan u malaynaya.
Aad u weyn, waa ku maqlaa si fiican.
Waxaan lahay niyon caafimaad horta waan ku haysanaa, cuntadana way nagala hadleen, cuntana wallahi waan ku haysanaa baan nidhi. Caafimaad dee qofkii ilig xanuuno ama far xanuunto aniga unbaa joogaya ula hadli jiray. Maasha Allah, qoomiyadaha kale waan dhaanay maadaama anay yar ixtiraami jireen dowladdu oo cambarkaygu cambar bilaa buuqa oo bilaa fooda oo dowladda kuma caasin jirin. Waxaan dhahay dawadeena way fiican tahay. Marka anagu waxaan ka calacalaynay axkaamtan aadka u adag ee na wereerisay ee dilka ah iyo dhowr iyo tobanka sano ah. Marka axkaamtaa nagala hadla baan odhan jirnay. Maalinkaana intaan ciyaalkii magacdooda usii qoray iyaan farta ka saaray. Ilaahayna markhaati waa ka yahay subxaana wa tacaala, Soomaali intiina joogtana markhaati way ka tahay. Maalin labaadna way yimaadeen, maalinkii labaadna fartan ka saaray. Marka sidaas iyaan farta uga saaray. Labadaa maalin bay yimaadeen oo annaga iyagoo noo socda ahaan noo yimaadeen. Calaacalkaana waa uga sheegnay, lambarana way nooga tegeen. Mar walba waanu la hadli jiray qunsulka mataqaanaa u fadhiya Jidda Soomaalida ee Soomaaliya iyo ku meelahan u fadhiya Casiir, waanu la hadli jirnay. Waayo arrintiina waan ku jirnaa, madaxweynihii waanu dirnay Xasan Sheekh, way gaadhay, isagaa imanaya ka jawaabaya. Wallahi markii arrin yar akhbaarta maan saa u dhegeysan jirnay BBC da Soomaaliga, meesha dhala yar bay noo dhex keeneen.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteeduna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ilaahay baa laakiin walahu ma ataa walahu ma akhad, Ilaahay baa kuna siiya kuna kaana qaata. Aniga adduunka qofkaan ugu jeclaa adduunka oo hooyaday ahayd baa ku dhex dhimatay, yaa dhimatay intaan xidhnaa halkaa aan ku xidhnaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Waagaa noolaana waxaa ka fikiri jiray hooyadaha hadday dhimato maad noolaan sheekha buurtow, mise waad isdili, mise waa sidee baan is odhan jiray. Laakiin Ilaahay baa mahadda iskale, anoo xorriyad haysan bay xitaa iga dhimatay hooday.
Waayahay, bal isteji, waraysiaan ku jirnaa insha Allah. Inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noola kuley badbaado u baahan, adigana samar iyo iimaan Allaha kaa siiyo dadkaas aad yacni guddoomiyaha u ahayd ee xabsiyada dalka Sacuudiga ku markaasi dhibaataysan. Inta noolna Inuu Ilaahay kasoo badbaadiyo ayaan rajeynaya. Dowladda dhexe Soomaaliyana fariintan haddii ay gaarto inay tallaabo degdega qaado ayaan ka codsanahayno ku saabsan intii dhimatay way dhimatay, inta nool in lasoo badbaadiyo. Waa mahadsan tahay, Sheekha Buurta, waan ku mahad celinayaa fariinta aa nala wadaagtay iyo macluumaadka muhiimka.
Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, hal shay baa dhiibanaya. Kowdhe, Ilaahay baa horta adduunkan iskale bas. Ilaahay baa waxna badbaadiya, waxna mataqaanaa badbaadin waaye. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dowladda Soomaaliya ee intaa oo sane, 6-daa sane ka dhex soo dhex qayli jirnay jeelka, haddana ay qaylinayaan kuwaas, anna waan la qaylinaya. Maanta haddaan ka soo baxay, wallahi ma faraxsani oo nimankii baa iga dambeeya, noloshii xumeyd ay ku jirayay iyay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay, dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay, dowladda Soomaaliya uma dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaa leeyahay ummadaas intii dhimatay oo maanta inta lagu dilay kii saddexaad uu yahay ee reer Muqdishoodka ah, Soomaali badan oo gobolada Soomaaliya ilaa iyo waqooyi ilaa Koonfur ilaa galbeedka Soomaaliya, Etoobiya, dhinaca Soomaalida degta ay kasoo wada jeedaan. Waxaa leeyahay dadkaas inaad u gurmataan inta nool ee rajo beelay. Dowladda Sacuudiga si aad kala hadashaanba aad ugala hadashaan. Nidaamka Sacuudiga waa diini, waa dad islaama, de way ogyihiin qof mataqaana qof dilo in loo dilo iyo qofkii diinta ka baxee murtada iyo qofkii zaaniya muxsina. Marka dadkan intaaba may samayn diintu ay samaysay. Aqoon la-aanna waxan way u geysay, qaarna waaba lagu tuunsay oo waxaan faraaba kulma jiraan, iyagoo tahriiba la iska qabtaa oo la dhahaa maxuuti baa tahay mise muxashish. Marka hadduu xuutu dhaweydiinayaan muxashish buu iska sheegtaa, jeel un galoo ka bax. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay badbaadiya dadkaas, badbaadiya. Ilaahay baa badbaado leh. Madaxweynaha Xasan Sheekh ee aadka u duulimaadka badan mar un ha u duula Sacuudiga, mataqaanaa, ummaddaana ha soo badbaadiyo, ummadda ha kala hadlo, ha soo badbaadiyo.
Waa mahadsantaha, Sheekha Buurta, waa ku mahad celinaya.
Adigaa mudan, suldaanka.